Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyay kulan maanta uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyay khilaafaadka ka jira dalka. Sidoo kale, wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ayna ka miro dhaliyaan inay guuleystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweeyay imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigelinaya dadaallada ku aaddan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka, ayuu yiri Maxamed Farmaajo. Waxaan ku bogaadinayaa labada madaxweyne niyad samida iyo doonista ku aaddan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba, si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hoggaamin looga gudbi karo ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqayaa in xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira aysan naga mashquulinin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaarta daba dheeraatay, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan.